Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: alxadiidu alraabic maa yustaxabu aliftaaru calayh. Waxaa la sunneeyo in lagu afuro ayuu xadiidkan ka hadlayaa afaraad ee fasalkan ku dhex jiro. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yuftiru calaa rutabaatin qabla an yusalliya. Rasuulku wuxuu ahaa inuu ku afuri jiray, uu ku afuraayey rutabaat, timir yacnii rutab ah, qabla an yusalliya, intuunan tukanin ka hor. Xoogaa yaroo timiroo rutabaad ah intaanu tukanin ka hor ayuu ku afurayay. Fain lam yakun rutabaatin, haddii uusan timiro rutabaada uunan helin, yani ayb, fain lam yajid rutabaatin bay ka dhigan tahay, taamo way kaanada. Fain lam yakun rutabaatin, haddii uunan helin, yacni ama aan la helinba timiro rutabaad ah, ama fain lam yakun, haddii aysan ahaanin meesha rutabaatin, rutabaad haddaynan ahaanin wajbada uu helayo rasuulka sal ll ly salam, fatamaraat, fa yufdiru, wuxuu ku afurayay tamaraatin, timiryaalo. Fain lam yakun tamaraat, timira haddaynan ahaanin wajbadiisa aynan ahaanin, xasaa, wuxuu kabanayey markaa uu xasawaatin, kabayaalo oo min maa'in, biyo ah, dhowr kaboo biyo ah ayuu markaa kabanayay rasuulka sal l slam. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiyu wa huwa xadiidun xasan. Alxadiidu daliilun calaa bacdi aadaabi aliftaar. Xadiidku wuxuu daliilu yahay ama uu tusayaa iftaarka aadaabtiisa qaar ka mid ah, allatii taas oo yenbagii lisaa'imi, qofka soomani ay u habboon tahay, an yata'asaa binabiyihi, nebigiisa inuu ku daydo, sala allahu calayh waali wasalama, fiiha, aadaabtaa dhexdeeda uu ugaga daydo. Wa min dalika, aadaabtaana waxaa ka mid ah alifdaaru, afurid, qabla salaati almaqribi la afuro, salaada maqrib ka hor in la afuro. Yacnii salaada maqrib intaan la tukaninuu ka wadaa ee waqtiga hadda ka hadli maayo. Dabcan waxaa la afuri karaa markuu waqtiga maqribka soo galo, ka hor lama afuri kara, iyada waa la ogyahay taas. Ee hadda wuxuu ka wada waxay tahay salaadii intaan la tukanin waa in la afuro, waqtigu markuu soo galo oon salaadiina la dukanin. Wa hada wallaahu aclam ishaaratun weeyaan tilmaan ilaa kamaali almubaalagati, ku xeeldheeraanshada dhammaystirnaanteeda, fi istixbaabi tacjiili alifdaari, afurka dedejintiisa sunnaynta la sunneeyey in aad loogu xeel dheeraado, waalmubaadarati, iyo degdeg bihi, afurka lala degdego oo aad loogu xeel dheeraaday. Wa min daalika, kaagaasi aadaabtaa waxaa ka mid ah alifdaaru, afuritaan, calaa rudabin, rudab lagu afuro. Rudabku marka waa timirta qoyan, xaalado badan ay timirta soo martaa. Rudabku waa midda aadka u jilicsanee qoyan oo biyaha ay ku jiraanba. Ayb, taas inuu ku afuro. Fain lam yatayasar, haddaynan u fududaanin, afdara calaa tamrin, timir ayuu ku afurayaa. Wa huwa yaabisu thamari nakhli, geed timireedka mirihiisa kiisa qallalan waayo timirta. Timir waa midda qallalan, intaynan qallalin ka hor oo ay biyaha dhexda uga jiraan, haddii saa loo riixaba ay dhashaq dhehayso, markaasoo kalena waxaa weeyaan waa rudab. Marka rudabka inuu ayuu ku afuri jiray, haddaan la helayninna markaa timir ayuu ku afurayey. Nebigu aynan u fududaanin timir ayuu ku afurayay. Timirtuna waa midda qallalan waay marka oo geedka marka laga guraayo ay qallashay. Rudabka markay ka baxday timir gashaa. Rudabkana waxaa ka horeeyo, inta ka horeysa waa busri. Ayb, waa jaallaha midda. Fain lam yatayasar, haddaynan u fududaanin, facalaa maa'in, biyo ayuu ku afuraayey. Wacan Salmaana bni Caamirin addabiy yablugu bihi nabiya sal ll ly salam, isagoo xadiidka nebiga u koryeelaayo, qaala waxa uu yidhi: idaa afdara axadukum, midkiin haddii uu afuraayo, falyufdir calaa tamrin, timir ha ku afuro, inahu barakatun, waa barako. Fain lam yajid, haddii uunan helin, facala almaa'i, biyaha ku afuro, fa inahu dahuurun, biyaha waa wax lagu dahaaro qaato. Ayb, oo yacnii dahaaro maadaama ay tahay, dahaaro badankana ay u tahay, joofkiina dahaaro iyay u noqonaysaa.
Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal ina nabiya sal l slam nebigu kaana wuxuu ahaa idaa afdara bada'a bitamri, hadduu afurayo timir ayuu ku bilaabanaya. Wa canhu ayضa radia allaahu canhu qaal maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ma aanan arkin qatu weligay hadda ka hor, yusallii isagoo tukanaayo xataa yufdira ilaa uu ka afuro, walow calaa sharbatin, hal mar cabisba ha ahaato oo min maa'in biyo uu cabo. Yani weligay ma arag rasuulka oo salaada ku hormarayo yidhi. Wax kale haddii uunan haynin xataa biyo ayuu hal mar cabayay, markaas kadib uu salaada tukanayo. Markaa soonkii in la jebiyo oo yacnii afurkii la dedejiyo, kadib salaadiina waqtigeeda awalka ahayd la tukado. Waliqtisaaru ku gaabsasho cala rudabi lagu gaabsado, walmaa'i biyo lagu gaabsado cinda alifdaari afurka agtiisa, lahu faa'idatun buu leeyahay dibiyatun, faa'iide caafimaad, wahiya wuruudu lghidaa'i, nafaqadu inay aroorto waa ila almacidati caloosha ay ku aroorto, bitadaruji tartiib tartiib, xataa tatahaya'a lidacaami ilaa ay cuntadii u diyaargarowdo bacda daalika markaa kadib. Oo haddaad cuntadii weynayd geb ku siiso calooshii maanta dhan baahnayd, caafimaad ahaan waa u xun tahay buu leeyahay. Laakiin markaad hal xabo rudaba ama laba xabo ama saddex rudaba ku bilowdo ama biyo yar aad ka bato, calooshii markaa waxay diyaar u noqonay cuntada ka dambayso. Qaala Ibnul Qayyim raximahu llah, Ibnulqayim waxa uu yidhi: wa fii fitri nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga afuritaankiisa, min asawmi soomka uu ka afuro, cala rudabi uu ku afuraayey, aw cala tamri ama timir aw ilmaa'i biyo, tadbiirun maamul ayaa ku sugan, latiifun aad yacni u xeel dheer jiddan, aad weliba yacni u daqiiq ah yacni. Fa ina asawma soonka yukhli lmacidata caloosha ayuu marinayaa, uu eber ka dhigayaa, min alghidaa'i nafaqadii buu ka marinayaa, eber uu kaga dhigayaa. Falaa tajidu alkabidu beerkii ma helaayo fiihaa dhexdeeda maa tajdibuhu waxay soo jiidato, wa tursiluhu ay u dirto ila alquwa waalacdaa, xoogaga iyo xubnaha. Wuxuu leeyahay yani soonku qofku markuu baahdo caloosha waa marinaya, eberu ka dhiga. Calooshii markay marnaato beerkii ma helaayo marka waxuu soo jiito oo uu u diro xubnaha oo u kala diro, xoog iyo uu u yeelo. Ayb, beerkana waa meesha ugu muhiimsan waay jirka shaqada marka laga feeriya. Nacam, ayb, waxbuu kaydiyaa, waxbuu sameeyaa, waxbuu jejebiyaa, intaba isagaa saasuu sameeya. Waxna waa jejebiyaa, waxna waa kaydiyaa, waxna waa burburiyaa, waxna wuu kaydinayaa, waxna wuu sameeyaa. Mawaad jirka u baahan yahu samaynaya. Marka waxyaabihii jirku ou calooshii hadday maran tahay ma helaayo waxyaabahaas wuxuu ku qabto, waxuu jejebiyena ma helaayo, maadadii uu wax ku samaynayey maleh ma helaayo, wixii uu kaydin lahaana de caloosha waaba maran tahay, muxuu kaydshaaba? Ayb, marka wuxuu yidhi waxaa ma uu helaayo beerka. Waalxulwu macaankuna asracu shayin shaykan ugu degdeg badan waayo wusuulan xagga gaaridda ilalkabidi beerka uu gaaro, lianna sokor iyo waxa macaani sokoraa ku jirta. Nacam, sokortiina wuxuu jirka u baahan yahayna waa siinayaa beerka, wixii uunan u baahnaynna waa kaydina, waagii ay u soo baahdo haddana soo bixina. Beerka yacni siduu u shaqeeya cajaa'ib fara badan uu leeyahay. Ayb, keligiis yacni qofka hadduu ku tadabburo shaqooyinka uu qabto, qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala aada u aqoonsanaya ninkii Ilaahay ku anfacayo. Dad badanoo yaqaano yaan waxba aynan u tarin, cilmigaas uusan waxba u tarin, laakiin ninkii Ilaahay uu wax ku anfacayo cajaa'ib badanoo beerka ka arkaan, xubintaas yarta ah oo hadda adiga haddii la soo bixiyo waa dhiig fadhiyo meel iska yaallo, laakiin waxa uu shaqo qabanayo Ilaahay uu shaqo u fududeeyey oo uu sidaa uga uu ku qabsiinayo qofku waa cajaa'iba. Qudrada Ilaahay waa la cajaa'iba, waxayna ku tusaya markaas markaad la cajaa'ibto inayd Ilaahay waxido subxaanahu watacaala. Ayb, shayga macaanna waxa uu yidhi asracu shayin shaykan ugu degdeg badan waa wusuulan xagga gaaritaanka ilalkabidi uu gaaro, wa axabuhu ilayha looguna jacayl badan yahay. Midda kale shayga waxa macaan tamarta isagaa samaynaya. Nacam, daaqada qofka uu ku socdo waa gulukoos, gulukooskuna sokor waaye. Nacam, asalkiisu sokorahaas kala duduwan iyo ka helaya. Ayb, walaa siyamaa maba kusii jirta in kaana radban hadduu wax qoyan yahay, fayashtaddu wou darnaanaya, waa adkaynayaa. Marka waxaa adkaanaya qabuuluhaa aqbalitaankeeda lahu isaga uu aqbalo.
Fatantaficu bihi, way ku intifaacaysaa, hiya iyada iyo walquwaa iyo xoogagoo dhan. Fain lam yakun, haddaynan ahaanin, fatamru, timir, lixalaawatihi, macaankaa laga raacaa timirta, wa taqdiyatihi, iyo nafaqada. Fain lam yakun, hadduunan ahaanin meeshaa aynan timirtii jirin, faxasawaatun min almaa, kaboosho biyo ah, dhowr kaboo biyo ah, tudfiu deminaysa, waxay deminaysaa lahiiba almacidati, caloosha hurkeeda, wa xaraarati sawm, iyo soonka kulaylkiisa. Fatantabihu bacdahu liطacaam, waxay u baraarugaysaa markaasi oy u diyaargaroobaysaa cuntada. Wa ta'khuduhu bishahwatin, jacayl ayayna u qaadanay markaas, iyadoo cuntadii rabto ayay calooshii markaa qaadanay. Hadaad yacnii biyo ku qoyso, kulaylkii iyo wixii caloosha baa ka damaayeen. Markuu ka damana inay cunto qaadataa waxay u noqonay caadi. Marka waxaad u malaysaa marka alimaam Ibnulqayim usuusha dibiga xadiidka ah, yacnii culumtan takhtarnimadee cusub, wax badan inuu ka yaqaanaad yaad dareemaysaa. Waxaan uu ka hadlaayo dhan sidaanay u jiraan oy xaqiiq u yihiin. Marka dadkii hore waa yaqaaneen ayaga laftirkooda dibiga, waxbaa laga qori jiray, waxbay ka aqrin jireen, way garanayeen. Ha hor maraba haddii la doonee wax cusub, dhakhtarnimadu shay cusub ma aha, shay weligiis jiri jiray waaye, laakiin hadba in unbaa jirtay, hadba wax unbaa jiray. Walaa tanbagii, ma habboona buu yidhi, almubaalagatu ku xeel dheeraan fii taqdiimi sunuufi aladcimati, cuntada noocyadeeda qadimitaankeeda in lasoo hormariyo lagu xeel dheeraada ma habboona. Ayb. Wa anwaaci alashribati, yacnii cabitaanada anwaacdeeda, cinda aliftaari, afurka agtiisa. Walaa tanbagii, ma habboona, almubaalagatu fii taqdiimi sunuufi aladcimati, noocyada kala duwan ee cuntada ah qofka in lasoo hordhigo, laysu soo hordhigo lagu xeel dheeraado ma habboona. Wa anwaaci alashribati, iyo noocyada kala duwan ee cabitaanada ah, cinda aliftaari, afurka agtiisa. Fa ina hada, maxaa yeele kan, khilaafu sunnati lmustafaa sala allahu calayh waali wasalam, wa huwa yushqilu, wuxuuna shuqlinayaa, can ilmubaadarati, ayuu qofka ka shuqlinaya inuu u degdego, lixuduuri salaati almaqribi maca aljamaacati, salaada maqrib inuu xaadiro jamaacada la tukado. Bal qad yufawituhaa, waaba tegsiinayaa, macahum, la jirkooda, bilkulliyati, sideedaba. Hadaad cunto badan u fadhiisato jamaacadii waaba kaa tegeyna. Liqilati waqti alintidaari fiiha, waqtiga sugitaanka waqtigiisa yaraantiisa darteed. Qaala bnu lcarabi: kaana anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yufdiru, inuu ku afuraayey, qabla an yusalliya, intuunan tukanin ka hor, calaa shayin, wax yasiirin fudud, laa yushqiluhu can isalaati, aan salaada ka shuqlinaynin. Wa fiihi halaatu fawaa'id, saddex faa'iide ayuu leeyahay waxaa yarka ah: tacjiilu liftaari, afurkoo la dedejiyo, wa tafriiqu lbaali, iyo xaalka oo loo faaruq yeelo ama qalbiga oo loo banneeyo, lisalaati, salaad, wa faslu maa bayna zamaani alcibaadati, cibaadada waqtigeeda iyo walcibaadati, iyo cibaadada kale waqtigoodoo la kala sooco. Ayb. Wa baynahumaa, dhexdooda, fii anfusihimaa. Yacnii markaa dee afurkiioo la dedejiyo waa cibaado, salaadiio iyadana la galo waa cibaado. Marka waqtigaa yacnii in la kala sooco oo waqti yar la kala geliyo, waqtigaa yarkana waa waqtiga qofka uu wax cunaayo, inta yartaa laba rudabka yarkaa iyo cabita kabooshada yarkaa biyaha iyo kaboonayo. Walaa yenbagii, ma habboona, lisaa'imi, qofka soomani, al israafu, ku xadgudub, fii dacaami alcashaa'i, cashada cuntadeeda inuu ku xadgudbo, fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa. Waliktaaru, badinna uma habboona, ma habboona, min alakli, cuntada u badiyo badsado. Fa ina Ramadaana, maxaa yeele Ramadaanka, mawsimu daacatin wa cibaadatin waayo, waqti daaca iyo cibaado. Laa mawsimun lilmawaa'idi, waqti maahan oo yacni xeerooyinka kala duwan, yacni cunno waqti uma aha ee cibaado waqti u yahay soonka. Laa mawsimun lilmawaa'idi wa tanwiici alma'kuulaati, iyo waxyaabaha la cunayo lakala noocnooceeyo waqti uma aha. Ina Ramadaana, Ramadaan, fursatun, furso waaye, yatacallamu fiiha asaa'imu, qofka soomani uu ku baranayo, aliqtisaada, dhexdhexaysi, wa tadbiira almaciishati, iyo maciishada maamulkeeda. Wa fii tanwiici alacimati, adcimada ama cuntada kala noocnoocaynteedana waxaa ku sugan, walikhaari, badin, minhaa, iyada xaggeeda la badsado, ishqaalun, shuqlin, lirabaati albuyuuti, Dadka naagaha guryaha joogo can tilaawati alqur'aani loogaga mashquulinayo iyo wadikri illaahi tacaala, xataa saara ramadaanu, ilaa Ramadaan ou noqday, cinda kathiirin min alusari, dad badan oo yacnii qoysas badan agtooda, mawsiman waqti litanwiici alma'kuulaati, waxa la cunaayo la kala badbedelo, la kala noocnooceeyo, walmashruubaati iyo cabitaanada. Wa kaannahum waxaadba moodaysaa yuriiduuna inay doonayaan an yucawiduu inay beddel qaataan maa faatahum wixii ka tegey fii nahaari siyaami ugaga tegey. Walaa adalla wax ka tusin badanna ma jiro calaa dalika kaagaasi min isticdaadi alaswaaqi, suuqyaalka u diyaargarowgooda, qubayla daalika waqtigaa ka hor, bikulli maa shay dhammaantiis ay ku diyaargaroobaan, lada macaanaaday wadaaba yacni wanaagsanaaday, mimaana ah yushbicu dharjinayo alraqabaati dalabaadyada, waxyaabaha naftu ay jeceshahay, washahawaati iyo shahawaadka. Yanii in ramadaankii laga dhigtay mawsim cunto waxaa ku tusaya buu leeyahay qubayla Ramadaan suuqyada haddaad fiiriso waxa cunno la keenaya iyo suuqyada sida loogu diyaargaroobayo. Xataa saara ramadaanu, ilaa ramadaankii uu noqday shahra tukhmati, daacada waqtigeeda. Tukhmada waa daaca qurunka, waalbitnati iyo caloolweynaanta, waatanacumi iyo yacnii nicmaysi, bacda an kaana markuu ahaa kadib shahra sabri waalcibaadati waaljihaad, bil markaa yacnii la sabro, cibaadada bisheeda, nafta oo lala dagaalamo oo waxa ay jeceshahay laga fujiyo bisheeda markuu ahaa. Ina aliqtisaada fii wajbati alcashaa'i, cashada oo la dhexdhexaysto, yajcalu saa'ima, qofka soomani wuxuu ka dhigayaa fii xaalatin sixiyatin, xaalad caafimaad, yastadiicu macahaa uu awoodayo an yaquuma inuu istaago lisalaati taraawiixi watahajudi, taraawiix iyo tahajudka, fi leyli habeenkii, bikulli nashaatin, firfircooni kastaa, iyo waraqbatin, iyo isagoo jecel cibaadada. Laakiin markaad cuntada isku kiisto ma cibaadaysan karaysid. Nacam, istaaggaa ku dhibaayo, foorarsigaa ku dhibaayo, sujuuddaa ku dhibayso, waa la ogsoon yahay, xataa qur-aan akhriskaa ku dhibaayo. Ayb, oo caloosha markay dheragsantahay aad u buuxdo qur-aankii ma akhrin karto, markay baahan tahayna haa. Walidaalika Imaamu Nawawi majmuuca muqadamadiisa wuxuu yidhaahdaa owqaadda xifdiga ugu fiican waa waqtiga qofku baahan yahay, dhahaa, calooshiisu maran tahay. Laakiin annaga cagsi baan u aragnaa, soo maaha? Qof baahan waxma baran karaan laleeya, qof baahani waxuu baran karaan. Baahida la sheegaayo maahan baahi oo qofka uu dhimo rabo ma laga wada. Markay calooshu maran tahay qur-aanka intaad doonto waa aqrin kartaa. Markaad caloosha dherjisana qofkii hurdaa qabanayso, caajis baa imaanaya, waxba ma aqrin kara, wax laogyahay. Ayb, marka wuxuu yidhi fainahu idaa mala'a, ayb, wahada amrun, waana arrinuu yidhi kan malxuudun la milicsan karo, la milicsado. Fainahu shanigu wuxuu yahay idaa mala'a batnahu, calooshiisa hadduu ka buuxiyo, bidacaami cunto, ixtaaja ila shurbi, cabid buu u baahanayaa, walaa siyamaa fi sayfi, waqtiga kulaylka maba kusii jirto. Fayartakhii waxaa jilcaya jasaduhu jirkiisa, watatakhadaru waxaa kabaabiyoonaysa cuslaanaysa yacni acdaa'uhu xubnihiisa, fayaksalu waa caajisaya, can ilcibaadati buu ka caajisayaa, walaa yantaficu binafsihi, nafsadiisana ku intifaaci maayo, fii baaqi leylatihi, habeenkiisa inta hartay. Facala saa'imi, qofka soomani waxaa laga rabaa an ya'khuda inuu qaato biqowli lmustafaa sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu aadama, bani aadam ma buuxiyo, wicaa'an weel sharan min batnihi, calooshiisa ka shar badan. Bixasbi bni aadama, bani aadamka waxaa ku filani luqaymaatin yaa ku filan, kaafigiisa ku filani waa luqaymaatin, luqmado yaryar, yuqimna sulbahu, dhabarkiisa taagayso, toosinayso. Fain kaana laa maxaalata, shakila-aan haddii uu yahay inuu yacni dhargaayo, fa huluthun lidacaamihi, thuluth ha u yeelo cuntadiisa, wa huluthun lisharaabihi, wa huluthun linafasihi. Oo yacni tacaaliimtan ha qaato haddiiba uu dhargaayo. Waidaa kaana saa'imu, qofka sooman haddii uu yahay, qad taraka fii nahaari siyaami, maalinta soonka hadduu ka tegey, jamiica ma'luufaatihi, wixii uu caadaystay oo dhan, allati ictaadahaa uu caadaystay, ixtisaaban lilaahi tacaala, isagoo Ilaahay ajar uga raadsanayo, wa wafaa'an biamaanati sowm, soonka ammaanadiisa oofin ou oofinayo, alladii adaafahu allaahu ilayhi, alla uu isu idaafeeyey, mimaa yadullu waxa tusayana ah calaa quwati iraadatihi, iraadadiisa xooggeeda, wa sidqi casiimatihi, go-aankiisa run ahaantiisa. Hadday sidaaba arrinku uu yahay, Faxariyun bihi, qofku wuxuu ku habboon yahay anlaa yafcala inuunan samaynin cinda alifdaari afurka agtiisa maa yukhilu wax dhimaayo bi haadihi alquwati quwadaani ow yuuhinuhaa ama daciifinayo. Wuxuu ku leeyahay haddaad maalinkii caadaadkaagii ka soontay adoo oofinaya soonka ammaanadiisa, Ilaahay ajar uga raadsanayo, taasna ay tahay quwada aad cibaadada u leedahay ay tusayso iyo casiimadaada runnimadeeda tusayso, haddaba markaad afurayso quwadaa iyo xooggaasi ha iska nuqsaaminin, hana iska baabi'inin. Oo haddaad dheragto xooggaasaa kaa baaba'ayo maalintii aad lahayd oo dhan. Ee habeenkiina cibaadaa lagaa rabaa, adigoo qiyaamuleyl iyo taraawiixiya baa lagaa rabaa iyo tahajud. Ayb, fa yufdiru calaa maa xarama allaahu. Faxariyun bihi anlaa yafcala cinda aliftaari maa yukhilu bihadihi alquwati ow yuuhinuhaa, fayufdiru markaa uu afuro calaa maa xarama allahu wuxuu alla xarimay ku afuro korkeeda, fayahdima markaa uu jebiyo fii leylihi habeenkiisa. Ayb, fayahdimu wuxuu jebinayaa fii leylihi habeenkiisa dhexdiisa maa banaahu wuxuu dhisay fii nahaarihi maalinkiisa. Fayadiicu alxasmu, kartidii iyo xooggii waa dayacmayaa markaas. Wayubarhinu wuxuuna burhaaninayaa uu yacnii daliil iyo xujo oo u keenayaa calaa dacfi iraadatihi, iraadadiisa taagdarrideeda, wa qilati sabrihi iyo sabarkiisa yaraantiisa ayuu tusayaa. Yani fa yubarhinu waxay tahay haddaad ma yani sidaa yeesho waxaad isku qiraysaa oo daliil u keenaysaa sabarkaagu inuu uu yaryahay. Waman ibtuliya, qofkii lagu ibtileeye, lagu imtixaanay bishurbi dukhaani, sigaarka cabitaankiisa, ow gayrihi iyo geyrkiisa, min alcaadaati addaarati, caadaadka xunxun ah, fa calayhi waxaa korkiisa oo laga rabaa an yastaqila inuu ka faa'iideysto madrasata shahri sowm, bishaan soonka madrasadeeda inuu ka faa'iideysto. Fayasuumu canhu wou ka soomayaa fii leylihi habeenkiisa kamaa saama canhu fii nahaarihi, sida uu maalinkiisaba uga soomay. Maalintii sigaarka waa ka sooman yahay soo maaha, habeenkiina waa inuu ka soomo. Ilaa maalinkiiba haddaad adkaysatay habeenkiina waa adkaysan kartaa, adiga unbaa dacfi kugu jiraa maahane. Haddaad 12 saac ka soontay, meelaha qaarna 18 saac maalinku uu yahay, hadduu sigaarkii ka soomay, intan kale habeenkii maxaad uga soomi la'dahay? Ayb, kamaa saama canhu fii nahaarihi. Liyahjurahu si uu uga hijroodo ilaa gayri rajcatin, liyahjurahu si uu uga tago ilaa gayri rajcatin, noqosho la'aan si uu ugaga tago. Ayb, calayhi an yuwaasila casiimatahu. Marka dadka qaadka cuno iyo dadka sigaarka cabaaye iyo haddiiba ay soomaan oo ay Ilaahay cibaadada soonka ay Ilaahay ajar uga rabaan, habeenkiina inay ka soomaan, markuu Ramadaan ka dhammaadana mar dambe aysan u laabanin. Ayb, qofku wuxuunan iska goy karin ma laha. Tasawar, waxaa tasawurtaa adiga dadka gaalada ah ee gaalnimada ka soo baxo. Nin baad arkaysaa 50 sano, 40 sano gaalo ah, khamruu cabaayey, daroogaduu cabbi jiray, Ilaahay baa hidaaye siinaya, wuu islaamayaa, waa iska dhaafaya waxaasoo dhan. Sababtuu isaga dhaafay maxay tahay? Go-aanow meel dhigtay, Ilaahay xaggiisa u jeestay, waa islaamay, islaamnimadiibuu ku qancay, waa iska daayay. Markaasaa nin muslima wuxuu ku leeyahay oo soomaya maalinkii, sigaar lama dhaafi karo kuleeyahay. Sigaar waa qurun waay, wax qurun ah waay, waa la dhaafi karaa. Wax adagna qofka ku adagna maba jirtee, waa rabitaankiisa un bis. Dad marka waxaa jira maalinka o dhan say u sooman yihiin. Hadda waxaan ka hadlayna timir in lagu afuro, waxaan ka hadlayna rudab in lagu afuro. Haddii la waaye biyo, fa inahu dahuurun, nabigu saasuu yiri sal slam, biyuhu waa dahuur. Qaacaas iyo marka yacni iyo baktigaas, bahalkaas baktiga ah qofka ku afuro, marka maxaad u malayna marka la afuraayo isagu sigaarka uu cabayo, wax qurun uu ku afuraa. Rasuulkiina wuxuu leeyahay wax macaan ha lagu afuro, haddii la waayo wax dahaaro noqon karo calooshaadii nadiifinayo ha ku afuro qofka. Marka qofka inuu iska ilaaliyo oo Ilaahay uga cabsado. Calayhi an yuwaasila. Ayb, Korkiisa waxaa inuu xiriiriyo casiimatahu, go-aankiisa, wa quwata iraadatihi, iyo iraadadiisa xooggeeda, bileyli, habeenka inuu ku ilaaliyo, kamaa kaanat binnahaari, siday ahayd. Wayahjura, inuu ka hijroodaa la rabaa, almajaalis asayi'a, majaalista xunxun, wayactaada canhaa, uu ku bedel qaato, bimajaalisi ahli lkhayri waasalaax, dadka ahlu khayrka iyo dadka suuban majaalistooda. Fa hiya cawnun lahu, kaalmay u tahay, calaa dalika, kaagaas bay ugu kaalmaynaysaa, bacda icaanati illahi wa towfiiqihi. Qofka yacni sigaar waa dhaafi waaye, jaad waa dhaafi waaye, muxuu u dhahaana? Waa inuu saaxiibadiisa bedelo. Asagoon saaxiibadiisii bedelin ma dhaafayo, wax la ogyahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa qofkaani inuu yacni ka hijroodo majaalista xunxun, dadka xunxun meelaha ay fadhiyaan, saaxiibada xun inuu ka tago. Saaxiibka xun khaatumadou kaa hadlaynaa, ogowna wax ka daran saaxiib xun male. Ibnulqayim kala nooc saaxiibada xunxun dhowr noocuu ka kala dhigdhigay. Dadka yacni la fariisigooda wuxuu yidhi qofna waa bimansilati dawaa, waayu daawada kolka aad jirato waa u baahan tahay inaad qaadato. Hadaad marka daawadaa wax ka qaadato, intii saxda ayd ka qaadato, waa ku caafimaadeen. Dad marka la fadhigooda waa daawo kale, culummada waayu la fadhigooda marka waa ku daawoobay haddaa culummada la fadhiisato. Dadna wuxuu yidhi la fariisigoodu waxaa weeyaan qofku wuxuu tilmaamay lagama maarmaan oo kale waa dadka adiga waalidka iyo qaraabadaada iyo dadka yacni mar walba marka mucaasharada joogtada idinka dhexayso, si joogto ah inaa ula fadhiso marka waxaa weeyaan waa lagama maarmaan. Qolo wuxuu yidhi la fariisigooda waa sun, ka summi waayuu yidhi. Nacam, bani aadamka waxaa ka mid a man idaa khaaladtahu, haddaad yacni la fadhiisato wuu ku saameynaa buu yidhi, marka sida ay sunta kuu saameynayso kale. Sunta maxay kugu samaynaya? Waa ku dilay, soo maaha? Kuwaasi waxa uu yidhi waa dadka yacni diinta kaa hadlaynaya ee ama ku faraayo shirkiga iyo bidcada iyo macaasida iyo dadka ku faraayo. Kuwaasi wuxuu yidhi la fariisigoodu waa adducaatu ila annaar, kuwuu Ilaah yidhi wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Kuwaasi waa sunu yidhi, sun. Qayb kalena waxa uu yidhi la fariisigooda mukhaaladadoodu waxay la mid tahay yidhi gowska ku xanuunayo kale. Gows haddii tabar loo waayo oo ku xanuuno, ilaa aad iska siibtid dhib unbaa qabaysaa, soo maha? Marka aad iska siibtana waa ka raaxaysanayna. Qoladaas wuxuu ku sheegay dadka aan waxna faa'iidaysanaynin, waxna aan faa'iidey karin, in loo faa'iideeyana ma ogola, inay faa'iidaystaanna ma ogola. Majliska markuu fadhiyana wuxuu isu haystaa inuu majliska u yahay barafuun oo kale. Qofkii ahlu cilmiga ama ahlu xikmada ahay ma dhegaysanaayo, isagiina hadda haddii uu wax sheegi tago nin wax sheegi kara ma aha. Qofkaas waxau yidhi marka waa athuqalaa kuwa la yidhaha ee dadka yacni majaalista dhibka iyo culayska un ku ah. Kuwaas waxa uu yidhi waa gowsku xanuunayo kale, ilaa aad meeshooda ka faaruqdo ka tagto ma daawo, ma caafimaadaysid. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi buu yidhi weligay qof haqiila ilama fariisan, dhinac igama soo fariisanin, ilaa dhinaca uu iga fadhiyo culaysan ka dareemayo. Markaasuu Ibnu Taymiya raximahullah waxaan ka maqlay yidhi Ibnulqayim, dadkii hore saasay u dareemi jireen yidhi, laakiin annaga maalintii meeqa haqiila nala fariisanayso yidhi mana dareemayno. Dadkii horena waa Imaamu Shaaficina sidaasuu leeyahay buu yidhi. Marka haddii Ibnu Taymiya isaga uu saa leeyahay, annaga maxaad umalaynay? Marka qofka marka mujaalasadiisa inuu hagaajiyo, majaalista xunxun uu ka tago, majaalis ahlilkhayr uu ku bedesho, waxaan la sheegayo dhan waxay ugu noqonay kaalmo. Allahuma wafiqna lisaalix alacmaali wajanibna sayi'aati alaqwaali walafcaal, waxfad lana siyaamana waalhimna dikraka wa shukraka warzuqnaa xuba wliyaa'ika wa buqda acdaa'ika. Alfaslu athaamin maa yubaaxu lisaa'imi ficluhu, qofka soomani waxa u bannaan inuu sameeyo. Alxadiidu alawal, xadiidka hore, can Abi Hurayrata radi asiwaaku lisaa'imi, qofka cadayashada qofka sooman. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh ali wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhiba haddaanan ka baqaynin. Lowlaa an ashuqa ay lowlaa makhaafatu lmashaqati, mashaqo ka cabsashadeeda haddaysan jirteen, Calaa ummatii aan uga cabsanayo ummaddayda korkeeda aan yeelaayo, la amartuhum bisiwaaki, cadayashaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu, walilbukhaariyi tacliiqan maca kulli wuduu. Alxadiidu daliilun calaa ta'kiidi siwaaki, xadiidku wuxuu daliil u yahay cadayashada in aad loo adkeeyey, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, fariidatan kaanat aw naafilatan, ama ha ahaato farad ama sunna. Wa huwa daliilun calaa mashruuciyati siwaaki, xadiidku wuxuu daliil u yahay cadayashadu inuu mashruuc yahay oo ay bannaan tahay, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, lilmuftiri ay u bannaan tahay midka afuran, wasaa'imi midka sooman, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda, wa fii aakhirihi iyo aakhirkeeda. Fayata'akadu, waa aad buu u adkaanayaa, fii xaqi saa'imi, qofka sooman, an yastaaka, inuu cadaydo, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, walow bacda azawaali. Ayb, bacda zawaalba ha ahaato, ka salaatay duhri waalcasri, duhri casr labadooda salaad oo kale. Yacnii bacda zawaalba ha ahaatee lama kala qaadin, bacda zawaalna duhri casr baa dhaco, waa inuu cadaysan karaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha can inabiyi sal l slama qaal, nebigu wuxuu yidhi: assiwaaku, cadaygu, midharatun lilfami, waa aalada lagu daahirsado afka. Midharatun yacni aalad lagu dahaaro qaato waayo, lilfami afka uu yahay, mardaatun lirabbi, rabbina rido iyo raalli ahaanshuu u yahay. Wa haadaa caamun, waa caamkan, yashmalu lmuftira wasaa'ima, qofka afuran iyo qofka soomanba waa shamlina, soo wadagelaya. Fayajibu alcamalu bihi, fayajibu waxaa waajibayo alcamalu bihi, xadiidkan in lagu camal falo, calaa cumuumihi in loogu camal falo cumuumkiisa, xataa yahbuta takhsiisuhu, ilaa uu sugnaado wax takhsiisayo xadiidkan. Walaysa lihada alcumuumi, cumuumkanna ma laha, mukhasisun, mukhasis, mukhasis mutasila iyo mid munfasila midna ma laha. Ayb, mukhasiska oo saxiixun saxiix ah. Qaala bnu lcarabi raximahu llah, Abuu Bakr ibnu lcarabi waxa uu yidhi Caaridatu Laxwadiga, qaala culamaa'unaa, culimadeenna waxay yidhaahdeen, lam yasixa fii siwaaki asaa'imi, ma uunan ku ansixin qofka sooman cadayashadiisa, xadiidun xadiid kuma ansixin, nafyan walaa ihbaatan, diidmo iyo sugitaan labadaba. Ilaa ana anabiya sala allahu calayh waali wasalama, nebiguse xada calayhi, wou booriyey oo siwaag cadayashadiibuu dadka ku booriyey, cinda kulli wuduu'in, weysaqaad kasta agtiisa, wa cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, mutlaqan, si furan. Yani markuu leeyahay in la cadaydaa saa'imka nafyan walaa ihbaatan waxba kuma soo aroorin, yacni xadiid gaar ah oo qofka sooman ha cadaydo ama ma cadayan kara ayuu ka wadaa. Hala soo boodin marka xadiidkii hadda kitaabka uu qoray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, soo sooma aroorin ha dhihin, lianna kaasi soon gaar kuma aha. Ninkan imaamkaa waa fahmaa waxaas. Marka wuxuu ka wadaa xadiid u gaar ah ninka saa'imkaa inuu sooma sheegayo male, saasuu ka wadaa, nafyan walaa ihbaatan uma soo aroorin. Laakiin xadiid nebigu uu cadayga dadku uu ku boorinayo si furan waa soo arooray, min gayri tafriiqin, isagoon kala saaraynin, kala geynaynin, beyna saa'imin iyo wagayrihi. Wanadaba yowma aljumcati, maalinta jumcadana, ila siwaaki buu sunneeyey in la cadaydo, walam yufariq, ma kala geynin, beyna saa'imin iyo wagayrihi. Jimcadana soonku hadda jimcana waa ku jirtaa soonka, marka bisha Ramadaan jimco waa un ku jiraysaa, soo maaha? Nebigu wuxuu sunneeyey jimcada in la cadaydo, qofka sooman ha ka tagana ma dhihin. Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, fawaa'idahu alcasharata, fawaa'idiisa 10-ka ah, fi tahaarati ayaan kusoo hormarnay, ayaan kusoo hormarinay. Waasawmu axaqu bihaa, soonkan ugu ku xaqnimo badan. Wa hada alqowlu, qowlkan, huwa araajixu weeyaan, midkan ugu raajixa buu yidhi mualifkan, fii hadihi almas'alati, mas'aladan, wahuwa riwaayatun can ilimaami Axmed raximahu llah, wa bihi qaala jamcun min ahli lcilmina, way dhaheen in la cadaydo qofka saa'imkaa uu cadaysto waqti kasto. Minhum waxaa ka mida culummadaas Ibnu Xasmin waannawawiyu wabnu Taymiyata wabnu lqayim wagayruhum raximahum ullah. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah: lam yaqum calaa karaahati siwaaki, cadayashada Karaahadeeda ma uunan u istaagin oo kuma soo aroorin, yacni bacda azawaali, bacda zawaal markay qoraxdu cirka ka wareegta kadib, daliilun sharciyun, daliil sharci loo nisbeeyo, yasluxu kaasoo u suubado an yukhasisa inuu khasiso cumuumaati nusuusi siwaaki, cadaygeeshada nusuusteeda cumuumaadkeedii. Waaladiina qaaluu bikaraahati siwaaki, cadayashada kuwa kahday oo karaaho waaye dhaheen, lisaa'imi qofka sooman u kahdeen bacda zawaali, zawaalka kadib, istadalluu waxay deliishadeen bixadiidi Caliyin radia allaahu canhu ana anabiya sal l slama qaal, nebigu inuu yidhi: idaa sumtum, haddii aad soontaan, fastaakuu bilghadaati, subxi cadayda, walaa tastaakuu bilcashiyi, galabkii ha cadayanina, waalcashiyuna aakhiru nahaari min azawaali ila alguruub. Qoladaa marka xadiidkanay keeneen. Kama stadalluu, adiladooda hormarina marka hore, kama stadalluu siday u deliishadeen bixadiidi Abi Hurayrata, say u soo deliishadeen almutaqadimi soo hormaray. Wa fiihi waxaa ku jirtay: walakhuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa waxa ka soo uraayo atyabu cinda Allaahi, ilaahay agtiisa waa ka udeyg badan tahay min riixi lmiski. Wajhu dalaalati xadiidkanay keeneen. Xadiidkan say u qabsadeen marka, wajhu dalaaladooda maxay tahay, say u deliishadeenna? Ana alkhuluufa bidami alkhaa'i huwa araa'ixatu, waa urta alkariihatu la nacaayo, allatii takuunu bilfami, afka yani ahaanayso, cinda khuluwi lmacidati, caloosha markay marnaato, min adacaami ay ka marnaato. Wa huwa laa yadharu, urtaasna ma daahirayso, ma muuqanayso, filghaalibi sida badan, ilaa fii aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeeda maahan. Waxay yidhaahdeen khuluuf waa urka, urkaasina ma soo daahiraayo ilaa duhurkii wixii ka dambeeyo, oo maalinta inteeda hore suxuurtii iyo qofka weli caloosha ugu jirto cuntadii uu cunay. Fa idaa kaana maxbuuban lilaahi tacaala, haddaba hadduu Ilaahay jecel yahay marka, mamduuxan sharcan, la ammaanay sharci ahaan, liannahu maxaa yeele naashi'un wuxuu ka yimid can daacatihi, daacadiisa, alla daacadiisa, falaa yenbagii ma habboona an yuzaala bisiwaaki, caday in lagu zuuliyo waxaas Ilaahay jecel yahay. Laba daliil waay soo maha marka, midna waa yacni sariix ayuu u yahay, midna wuxuu u yahay mafhuum waay laga fahmay. Waljawaabu can dalika, kaagaa jawaabtiisu waxay tahay ana xadiida Caliyin radia allaahu canhu daciifun. Xadiidka Cali waa daciif. Xadiidka Cali wuxuu ka yimid min ariiqi Kaysaan Abu Cumar Alqasaar can Yaziid bni Bilaal can Caliyin mawquufan, wadaara Qutniy na waa wariyey, sunankiisu kusoo saaray. Kaysaan Abuu Cumar markuu wariyey kadib Daara Qutni waxuu yidhi: laysa bilqawiyi. Isaga iyo Cali dadka u dhexeeyana hayru macruufin. Bayhaqi laftirkiisana sidaasoo kaleu sheegay ayuu yidhi. Xaafidka Talkhiisu lxabiirka isnaaduhu daciifun, xadiidku waa daciif. Wa ama xadiidu alkhuluufi falistidlaalu bihi hayru mustaqiim. Xadiidkan xadiidu lkhuluufna istidlaalkiisu la deliishadaa, masaladan loo deliishadaa ma toosna, lihalaathati awjuhin, saddex wej. Alawalu, wejka hore, ana alkhuluufa, yani urtaasi, naashi'un waxay ka imaanaysaa can khuluwi almacidati, caloosha marnaanteeda, wa bucdi cahdihaa, iyo waqtigeeda fogaanshihiisa, bidacaami, cunto ay waqti ugu ah. Yani urtaani waxay ka timaadaa calooshoo marnaato iyo caloosha oo cunto waqti dheer ugu dambayso. Wa hada huwa sababu, kan waaye sababta marka, wallahu aclam, fii tartiibi thawaabi calayhi, thawaabta ay uga dhalanayso marka. Wa hada sababu, sababkaanna laa yazuulu bisiwaaki, caday maku zuulo. Falkhuluufu, urtaasi, maxbuubun cinda Allahi, ilahay agtiisa mid la jecayl badan yahay, la jecel yahay waay, min ajli ta'hiiri ridaahu, raalli ahaanshihiisa raadkeeda dartiisa, fii tarki shahwati, muxuu raalli ku noqonayaana? Fii tarki shahwati, liajli tarki shahwati, shahwada ka tegisteeda darteed, calaa maa yuxibuhu, wuxuu jecel yahay alinsaanu qofka. Walaysa almaxbuubu, shayga la jecel yahay, cind Allahi, ilahay agtiisana ma ahan, tarka alwasakhi, wasakda ka tegitaankeeda Min alfami afka looga tagay wal asnaani iyo ilkaha. Yacnii shayga Ilaahay jecel yahay waxay tahay waxaan adiga aada jeceshahay ee cunno iyo cabid ah ood Ilaahay dartii uga tagtay, raalli ahaanshaha meeshaasuu ka dhashaa. Ee wasaq af looga tegey iyo ilkaha wasaq ku jirtoo looga tegey iyo waxaas maaha. Ee waxaanina waxay ka yimaadaan calooshoo marnaato. Qofkuna hadduu sooman yahay calooshiisu waa maran tahay mar walba. Falaysa fi lxadiidi daliilun calaa karaahati siwaaki walaa tacarada lahu, mana uusan u banbixin. Wamaa axsana alla wanaag badanaa maa warada can Cabdiraxmaan bni Ghanmin. Meeshaa wuxuu yidhi can iraxmaan uu qoray, Cabdi baa meeshaa ka maqan. Can Cabdiraxmaan bni Ghanmin bifatxi lmucjamati wa sukuuni nnuuni. Qaala waxa uu yidhi Cabdiraxmaan bnu Ghanm: sa'altu Mucaada bna Jabal, Mucaad baan su'aalay, atasawaku ma cadayanayaa wa ana saa'imun anoo sooman? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qultu aya nahaari maalinta, aya nahaari maalin waqti saacaadkeedoo dhana, aya nahaari yacni maalintee ahun cadayanayaa? Qaala gadwatan aroortii ow cashiyatan ama galabtii. Qultu waxaan idhi buu yidhi ina annaasa dadka yakrahuunahu way nacayaan, waa kahanayaan cashiyatan galabkii. Waxaad fahmay marka karaahadaani waqti dhow inaynan bilaabanine, xilligaas Mucaad ou noolaa xataa dad inay jiri jireen salafka ka midoo nici jiray o kahan jiray in duhurka kadib la cadaydo, yani khilaafku inuu horreeyaa dareemay. Wayaquuluuna waxay dhahayaan ina rasuula Allahi sal ly slam rasuulka qaala waxau yidhi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Qaala waxa uu yidhi Mucaad subxaana Allah, laqad amarahum bisiwaak, nebigu dadka wuxuu amray cadayasho. Wamaa kaana mana ounan ahayn nebigu biladii midka ya'muruhum amraayey an yuntinuu inay qurmiyaan afwaahahum afafyaalkooda camdan kas inay u qurmiyaan. Nebigu inay dadka cadaydaanoo amray inay afkooda wasakheeyaan ma uusan amrin. Maa fii dalika min alkhayri min shay, maa fii dalika kaagaa dhexdiisa ma ahaanin min alkhayri khayrka xaggiisa min shayin ay shay-un waxba, bal fiihi sharun shar waayuu yidhi weliba. Maa fii dalika min alkhayri min shayin bal fiihi sharun, shar baaba ku jirto yidhi Mucaad. Marka xadiidka aharkani marka wuxuu ku tusayaa saxaabiga inuu fahmaayey cadayashadu markay waqti kasta layska cadayan karo. Alwajhu athaani kaas waa wej. Wejka labaadna waxa uu yahay ana bacda asaa'imiina dadka sooman qaarkood laa yaxsulu lahu u xasili maayo khuluufun, yacnii afka inuu ka uro aslan sideedaba, imaa lisafaa'i macidatihi calooshiisa saafi ahaanshaheeda, oo dadka qaar waxaa dhici karta inaysan urba yeelanin soo maha, ow lianna macidatahu ama calooshiisa laa tahdamu acaama cuntada ma jejebinayso bisurcatin deg deg oo cuntadii baa isaga jirayso. Fahal yubaaxu lahu ninkaa ma loo banaynaya asiwaaka cadayashada, asiwaaku caday ma loo banaynaya? Fahal yubaaxu siwaaku cadayashada ma la banaynaya lahu ninkaa ma loo banaynaya bacda azawaali, bacda zawaali licadami alkhuluufi, khuluufka la'aantii darteed ma loo banaynaya kaas. Walwaarka yani waxaa dhici karto dadka qaar inaynan balahaynba urtaas. Marka ninkii ur aan lahayn waa iska cadayan karaa maa la dhahayaa marka, ile urtay cillo uga dhigeen soo maha. Walwajhu athaalith wejka saddexaad ana rabda alxukmi xukunka ku-xiridiisa bizawaali lagu xiray muntaqidun waa cillo buraysa. Wuxuu leeyahay haddii xukunkii lagu xiray cillo looga dhigay wakhtiga la diidaayo waa bacda azawaal, cilladaas waxay noqon kartaa cillo oo muntaqida buraysa, lianna raa'ixata maxaa yeele raa'ixadu qad taxsulu in la helaa la arkaa qabla zawaali, qabla zawaal. Maalan ninkan afurkii xalay ayuu wax yar cunay, wax yar dhowr koox boo timirow cunay, waa iska seexday, suxuurtii uma soo kicin, salaad subaxuu tukaday, waa ku soomay. Ee ninkaas soo maaha marka waqti dheer maadaama calooshiisa cunno ugu dambeysay, waxaa laga yaabaa 4 saac 5 saacba afkiisa inuu isbedelo, laasiyama weliba hadduu aamusnaadaba afkiisa waa isbedela soo maa. Ee ninkaas ma waxaa la dhahayaa maadaama khuluuf lagaa helay qabla zawaalna aad joogtid ma cadayan kartid maa la dhahayaa?
Ile qoladan waxay ku gaar yeeleen bacda zawaal khuluufka ah ayaa karaaha ay dhaheen, qabla zawaalna khuluuf khuluuf leh. Urkaani hadduu yimaado qabla zawaal iyo bacda zawaal hadduu yimaado, waa kii un xadiidka sheegayba. Maxaa u kala bedelaysaan marka oo aad ugu xiraysaan marka bacda zawaal keliya? Khuluufkuna waa xasili karaa qabla zawaal. Ayb, ciladuna inay mudariddo ahaataa la rabaa oo daa'im ay xukunka u noqon karto. Lianna raa'ixata qad taxsulu qabla zawaali lianna sababaha khuluwu lmacidati waaye min aطacaami. Waidaa lam yatasaxar, hadduunan qofka suxuuran, alinsaanu qofka hadduunan suxuuranin, qad yakhlufu inuu yeeshaa la arkaa ur qabla zawaali, qabla zawaalba. Fahal yuqaalu, ma la dhahayaa? Fahal yuqaalu, ma waxaa la dhahayaa inahu laa yastaaku, ma cadayanayo qabla zawaali liwujuudi alkhuluuf? Ayb, hadday yidhaahdaan marka haa saasaan dhahaynaa, hade idan waxaa burayaa laleeyahay warkiina ah bacda zawaal waa buray. Marka warkiinii bacda zawaal ayaa meesha ka baxay. Waidaa kaana siwaaku, cadaygu haddii uu yahay midharatun lilfami, lilfahmi buu dhigay meeshaas, lilfami, midharatun lilfami, wax afka lagu daahiriyo, mardaatun lilaahi tacaala, facalaa kulli muslimin, muslim kasta iyo muslimatin, muslimad kasta, waxaa korkiisa an yucnaa bihi, inuu isku kallifo cinda salaati, salaada agteeda, wa cinda tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa agtiisa. Wayastaaku wou cadayanayaa cinda annaafilati, salaada sunnada agteeda, kamaa yastaaku cinda alfariidati, sida uu cadaydo. Liyadkhula fi lcibaadati, sow cibaadada u galo, calaa axsani hay'atin, hay'ad midda ugu wanaag badan, wa atyabi raa'ixatin, udug midka ugu diib badan. Walaa siyama maba kusii jirto alfama, afka, alladii afka oo huwa dariiqu lqur'aani, qur'aanka jidkii uu soo maraayay ah, wa wasiilatu lmunaajaati, iyo munaajaadka rabbi, faqitaanka rabbi dariiqii lagu gaarayo. Wallahu aclam. Allahuma ajcal khayra acmaalina aakhiraha, wa khayra acmaalina khawaatimaha, wa khayra ayaamina yowma nalqaaka, watawafana waanta raadin cana. Alxadiidu athaani sixatu sawmi man asbaxa junuban. Masale fiqi abuu xadiidkeed gala marka. Sixatu sawmi man, qof soonkiisa ansixitaankiisa, asbaxa soo waabariistay, junuban, isagoo janaabo qabo. Ninkii ka waran waagu oo u bariyey isagoo janaabo qabo, xalay janaabo ku dhacday ayuu saake markuu waaga bariyey kadib soo kacay isagoo junuba waagu u bariyey. Waxaa lamida naagtii xaydka qabtay, waa soo niyeysatay, dhiiggii waa ka go'ay, habeenbarkiibuu ka go'ay, markaasay waxay niyeysatay inay soonto, waagu wuxuu u bariyey iyadoon qubaysanin. Malxiilatu marka maxay yeelayaan dadkaas? Can caaishata wa ummi salamata radia allaahu canhuma ana nabiya sal ly slam, nebigu kaana wuxuu ahaa yusbixu junuban, nebigu waa bariisanaya isagoo junub ah, janaabo qabo, min jimaacin, weliba janaabo ka qaba, ixtilaam ma aha, u tegid oo haweenkiisa u galmooday oo u tegey, ayb, ayuu kusoo waabariisanayay isagoo janaabo ka qabo. Ayb, yani min jimaacin, min ajli jimaacin. Uma yaqtasilu, waa qubaysanaye, wayasuumu, waana soomaye. Rawaahu lbukhaariyu wa muslimu. Wa fii xadiidi ummi salamata walaa yaqdii, mana qallaynaynin. Waagii hore waxaa jiri jirtay qofkii sidaanoo kale ku dhaco, yacnii in uu qofkii soo junub soo waaberiisto inuu qalleeyay ahayd soonkiisa. Abu Hureyra isagu marka xukunkaas ayuu awal ayuu ogaa. Markaa wuxuu fadwoon jiray oo dadka hadday weydiiyaan oo u jawaabi jiray, ninkii isagoo junub soo waaberiisto soon uma jiro, fa calayhi alqadaa, qallaa lagu leeyahay uu dhihi jiray. Markaasaa intay dad sidaa uu ku yidhi ayay Caaisha iyo waxay u yimaadeen Umu Salama, xadiidkaani u sheegay. Rasuulkiibaa inta janaaboodo, weliba jimaac xaggiisa ka janaaboodo, waagu u baryi jiray, markaasaa yacnii uu soonkiisana wadan jiray. Marka bacdi alculamaa waxay leeyihin xadiidkana kaas hore nasakhay, qaarkoodna waxay leeyihiin amaynanba xadiid ounan ahayn oo ay tahay yani ijtihaad iyo waxyaaba lamida. Bacdi ahlilcilmina oo de fuqahada ka midana waxay yidhaahdeen qofka junubka ah, masaladan hadda aan hayno, qofka janaabo isagoo qabo hadduu waagu u beriyo soonna ou rabo inuu soomo, inuu soomi karo oo qallana aan lagu lahayn, soonkiisuna oo u jiro, waxaa laga qaadanaa bay dhaheen aayadda qur-aanka.
Dalaalatu iimaana looga qaadanaa, waxaa la yidhaha dalaalatu iimaa. Oo waa maxay aayadda? Waxay leedahay wakuluu washrabuu, yani uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ilaa alla uu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Waxay yidhaahdeen culummadaas daliilkan iimaa tilmaan wuxuu ku tilmaamaa qofka isagoo janaabo qaba hadduu waagu u beriyo soonkiisu inuu u jiro wadan karo. Waxaa laga qaadanaa bay dhaheen ninka waxaa loo banneeyey ilaa saacadda ugu dambayso naagtiisu inuu tegi karo habeen. Aayaddu soo saas ma sheegayso, ilaa iyo waqtiga ugu dambeeyo oo habeen ah ninku inuu naagtiisa u tegi karo. Ninkii marka saacadda ugu dambaysay habeenkii naagtiisii u tegey oo mar allaale marka uu yacnii ka xaajo dhammaystay waagu ku bariyey, binasil aaya qalad ma samaynin soo maa? Leanna aayaddu waxay dhihi lahayd haddii kale qofka naagtiisu ha u tago saacad ka hor intaan waagu beriyin si uu u qubaysto, waqti qubays ugu helo. Qur-aanku ma sheegin intaasna. Qur-aanku wuxuu sheegay habeen oo dhan ilaa fajarka laga gaaro naagtaadii inaad u tegi kartid. Taas marka waxay ku tusaya waagu inuu kuu beryi karo adoo janaabo qabo, leanna aakhiru leyl haddaad u tagtay awalulfajri janaabo adoo qabaa uu kugu imaanaa. Ilaa markaad xaajadaadii dhammaysay iyo intaad ka qubaysanaysa wax yar baa u dhexeeya soo maha? Adigiina waa laguu banneeyey, waxaas yarkaa ma lagu dhihin intaas waqtigaa ha u dhexeeya ee kaa ha u dhexeeya laguma dhihin. Meeshaasay ka soo bixiyeen marka bacdi ahlilcilmi dalaalat liimaa waayayna yidhaahdeen. Xadiidkan hadda manduuq waa isaga marka. Idan marka masalada manduuqa ku soo arooray mafhuum ayay leedahay, xujo xoog badan waa. Min jimaacin mar haddii la yidhi ixtilaam ka warran marka min baabi owlaa waay soo maa? Isagoo naagtiisii u tegey oo waa beriistay isagoo janaabo qaba hadduu soonkiisa wadanayo, isagoo xalay inta qofkii riyooday saa marka biyo mani uga timid, min baabi owlaa waay haddii kan ixtilaamka iyada de nebiga in lagu sheega ma aha, maxaa yeele nebigu ixtilaamku riyo xun iyo waxyaabahaasu ka imaadaan, rasuulkana de waxaas ma noqonayo isaga. Alxadiidu daliilun calaa ana asaa'ima qofka sooman idaa asbaxa junuban haddii uu waa beriisto isagoo junub ah, bian dalaca calayhi alfajru waagu waaba inuu u dhashay, wahuwa junubun isagoo janaabo qaba, min jimaacin aw ixtilaamin, fa sawmuhu saxiixun, qofkaas soonkiisu waa saxiix, walow lam yaktasil yownanba qubaysanin ilaa bacda duluuci alfajri, fajarku marku dhashay kadibba, yani ilaa fajarku marku dhashay kadib bayaanu qubaysanin. Idaa amsaka waa hadduu ka afhaysto can idacaami cunto iyo washaraabi iyo sharaab iyo walmufadiraati wixii afurinayey markuu waagu bariyey kadib, biniyatin niyana lala qaba maceeda, cinda bad'i waqti siyaami soonka waqti bilowgiisa waqtigiisa agtiisa. Hadduu soo niyeystay waagu markuu u bariyey kadibna uusan waxba cunin waxna cabin, junubnimadan waxba uma dhibaysan. Waljanaabatu janaabadana kullu maa shay dhammaantiis waa awjaba waajibiyey guslan qubays min inzaalin aw jimaacin ah. Qaala allahu tacaala falaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Wallahu tacaala alla idaa adina biljimaaci jimaaci hadduu fasaxay ilaa an yatabayana alfajru ilaa waagu uu ka caddaado, lazima waxaa laazimay meeshaa ka dhashay min dalika meeshaa waxaa ka laazimay anlaa yakuuna aliqtisaalu qubaysku inuunan ahaanin ilaa bacda duluuci alfajri. Mar haddii habeenoo dhaa waa midaan haddaa sheegaya, mar haddii habeenoo dhan laguu ogolaaday inaad jimaaci samayn karto, maxaa ka dhalanayana? In qubayskaagu bacda alfajri oo ku dhici karo, leanna aakhiru leyl baad jimaac samaysay, isla markii aad ka baxdaa waagu kugu bariyey, qubayskaagu goormau dhacaa marka? Bacda alfajri buu dhacaa soo maa? Waataa marka aayaddiiba laga fahmay. Wa taqyiidu ljanaabati janaabada marka in lagu qeyday fi lxadiidina biannahaa min jimaacin inay ka ahaatay, libayaani ana ta'khiirahu sal ll ly slam algusla waa caddayn marka la caddaynaayo nebiga dibdhiga oo qubayska uu dibdhigay can ikhtiyaarin minhu ikhtiyaar inay ka ahayd ee wax isaga soo kadiyey inaynan ahayn, hurdada uun ku soo baraarugay inaynan ahayn. Wa annahu lam yufaaja laguma kadinin bimaa yuujibu lgusla wax qubays waajibiyo laguma soo kadinin.
Ee ikhtiyaarkiisay ahayd. Fayufiidu wuxuu faa'iideynayaa annahu laa tajibu almubaadaratu, deg deg inuunan waajibaynin, bilgusli lala degdego, min aljanaabati laga mayrto, bal yajuusu ta'khiiruhu baa bannaan ilaa tuluuci alfajri. Qubayska salaadaaba kaaga salaadda saad u tukataa qubayskii lagaaga rabaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana rajulan jaءa ila nabiyi sal l slam, nin baa nebiga u yimid, yastaftiihi, isagoo fadwo weydiinayo, wahiya tasmacu min waraa'i albaab, iyadana albaabka gadaashiisa ay ka maqlayso. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu yidhi, tudrikunii salaatu, salaadda waqtigeeda ay haleelayo, wa ana junubun, anoo janaabo qaba, fa asuumu, ma soomaya? Qaala rasuulu llahi sal l salam: wa ana tudrikunii salaatu, aniga salaadda ay soo haleesho, wa ana junubun, anoo janaabo qaba, fa asuumu, waan soomaa, fa asuumu, waan soomaa. Marka faqaala wuxuu yidhi ninkii: lasta mitlanaa yaa rasuula Allah, rasuul Allah, adiga annagoo kale ma tihid adiga. Waasay dad badan dhahaan waay markii la yidhaha nebigu saas wey, annaga maa nebigoo kale ah. Dhegeysa marka jawaabteeda: qad gafara allaahu laka, ilaahay waa kuu dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Faqaala sal l slam, nebigu waxau yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akhshaakum lilaahi, kan idinkugu alla ka cabsi badan, wa aclamakum bimaa attaqii, kan idinkugu cilmi badan waxa aan ku dhowrsado oon alla uga cabsadana inaan ahaan rajaynay. In aniga idinkugu cilmiga badnaa, idinkugu alla ka cabsi badnaa, haddaan sidaan yeelaayo oo aan aqaano saan ilaahay uga cabsan lahaa, idinka iraaca aniga waay warkaas. Sheekadan kale marka iska joojiya. Fa haadaa ficluhu, kani waa ficilkii rasuulka sal ll ly salam, walanaa fiihi uswatun xasanatun, annaguna inaan ku dayasho wanaagsan baa noogu sugan. Wamaa facalahu, wuxuu sameeyey nebiga, falummat oo nebigu uu sameeyey, falummatu ummadda tabacun lahu, tabacay ku tahay, way ku raacaysaa. Ilaa maa dalla daliilu, wixii daliilku uu tusay maahane, calaa ikhtisaasihi, la gaar noqoshadiisa, fa inahu yakhtasu bihi, isagaa la gaar ah. Baxhi daqiiq oo weynaa ku jira marka waxyaabaha afcaasha rasuulka ku saabsan, afcaalu rasuuli sal l slam. Culimmadii hore kutubay kitaabay ka alifeen, kutubbay ka alifi jireen. Abu Shaamat Almaqdisi kitaab wuxuu leeyahy la yidhaahdo ayb Almuxaqaq fii usuuli alfiqhi min afcaali rasuuli sal l slam, waa matbuuc. Wuxuu uga sheekeynaya afcaasha rasuulka bis, sida loo qaadanayo iyo sida ay tahay. Waxyaabaha nebiga uu la gaar yahay qaaraa wujuub uu la gaar noqona, ummaddiisa sunno u ah. Waxyaabaha isaga yacni sunno u ah, sunanimada uu la gaar noqonaya. Waxyaabaha inay isaga u bannaan yihiin ou la gaar noqonaya. Wuxuu isaga inay u bannaan yihiin ou la gaar noqdo, ummaddiisa xaaraanay ka noqonayaan, ilaa takhsiisku waa macno beyla. Ibnu Kathiirna kitaabkan la yidhaha Alfusuul fii siirati rasuulka, oo siirada uga sheekay, qeybta dambe khusuusiyaatu rasuulka ku dhigaa. Ayb, buxuud fiicanoo isagana meeshaan uu ka sameeyey. Ayb, wakada alxaa'idu, waxa uu yidhi naagta xaydka qabtaa la mida, wanufasaa'u, iyo kuwa umulaha ah oo dhiigga umusha ugu joogo, idanqadaca, haddii uu go'o, damuhaa, dhiiggeeda, wara'at duhra, duhrigii ay aragto, qabla alfajri, fajarka ka hor, fa inahaa tasuumu maca annaasi, dadkay la soomaysaa. Dhiiggii baa saqdhexe ka go'ay, waa niyeysatay, waagu wuxuu u bariyay iyadoon qubaysanin, waa qubaysanay, dadkayna la soomay. Walow lam takhtasil, yaynanba qubaysanin, ilaa bacda tuluuci alfajri maahane, liannahaa xiinaidin markaasi min ahli sawm waaye iyada. Wa calayha an tubaadira bilgusli, qubayska inay la degdegto yaa korkeeda, litusalliya, si ay u tukato, salaata alfajri, salaada subax, fii waqtihaa. Ninkuna waa la mid. Wa hada alxukmu, xukunkan, wa huwa sixatu sawmi aljunubi waalxaa'idi waalnufasaa'i walow lam yaktasiluu, yaynanba qubaysanin, ilaa bacda alfajri, fajarka kadib maahe. Caamun, xugun caam waay, fii kulli siyaamin fii ramadaana wa fii gayrihi, walaa farqa bayna sawmi alwaajibi iyo wagayrihi, wax farqiga uma dhexeeyo. Waida ixtalama asaa'imu, saa'imka hadduu isku junubo, fii nahaari siyaami, maalinta soonka, fa inahu yaqtasilu, waa qubaysanayaa, wa sawmuhu saxiixun, soonkiisuna saxiix. Ixtilaam maxaa la yidhaha? Indhahaad isgelisay, waa riyootay, shahwadii baa kaa timid, adiga kasabkaaga ma aha, waa qubaysanee, soonkaagana waa iska wadana. Liannahu laysa lahu ikhtiyaarun, wax ikhtiyaara ma laha, fii dalika, kaagaa kuma laha, walaa iraadatun, iraadana ma laha, doonid. Qaala allahu tacaala: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ayb, laakiin hadduu iska keeno waa buraas.
Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan daliilun daliil calaa jawaazi iqtisaali saa'imi, qofka soomani qubayska qubaysashadiisu inay bannaan tahay. Laa farqa fii dalika bayna alaqsaali alwaajibati, qubaysyada waajibka iyo walmasnuunati, kuwa sunnada, iyo walmubaaxati, wax farqiga uma dhexeeyo. Fayaqtasilu saa'imu, saa'imku waa qubaysanaya yowma aljumcati, maalinta jumcada waa u qubaysanaya. Wayaqsilu ra'sahu, madaxiisau dhaqayaa, wa jasadahu, jirkiisii ayuu dhaqayaa, bilmaa'i buu ku dhaqayaa iyo wasaabuuni iyo wagayrihi. Wayaxtarizu, wuxuu iska ilaalinayaa min dukhuuli shayin, shay gelitaankiisa, ilaa xalqihi ou galo, dhuuntiisa inay biyo galaan iska ilaalinaya. Walahu wuxuu leeyahay an yaktasila, inuu qubaystay, litabarudi, qabowsi waa u qubaysan karaa. Faqad kaana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yasubu lmaaa, biyaha ayuu shubaya, calaa ra'sihi, madaxiisa, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, min alcatashi, oon dartiis, ow min alxari, ama kulayl dartiis. Abuu Daawuuda werina. Wa qaala Albukhaariyu fii saxiixihi, Bukhaarina saxiixiisa wuxuu ku yidhi: baabu iktisaali asaa'imi, qofka sooman qubaysashadiisa. Uma dakara, wuxuu sheegay ana bna Cumara, ibni Cumar radia allaahu canhumaa, balla, inuu qooyo, thawban, maro, fa alqaahu calayhi, korkiisa ayuu ku tuuray, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Intuu maro qoystay ayuu korkiisa saartay. Wa dakhala Shacbiyu, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, wuxuu galay alxamaama, xamaamka, meesha biyaha kulul lagu kululeeyo, waaskada biyaha kulul ay ku jiraan baa xamaam la yidhaha, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri waxa uu yidhi: laa ba'sa, dhib male, bilmadmadati, luqluqashada, watabarudi, qabowsiga, lisaa'imi, qofka sooman. Uma saaqa fi lbaabi, baabka dhexdiisa wuxuu soo kaxeeyey xadiida Caaishata radia allaahu canha almadkuura awalan. Qaala Ibnu lmunayir alkabiir, Ibnulmunayirka marka weyn waa midkan iskale Mutawaariga, laba isla dhalatay waay labada Bukhaariga wax ka shisharxan. Midna Zayn Ibnulmunayira la yidhaha, midka kalena Naasir Ibnulmunayira la yidhaha. Kan weyn marka waa midka iskale Almutawaari calaa taraajim Albukhaariga, kitaabka la yidhaha, ninka iskale taraajimta ayuu ka hadla. Qaala Bnu lmunayir alkabiir waxa uu yidhi, laba walaalaa, midka weyn waa Naasirka, taxta albaabi almadkuur, baabkan hadda lasoo sheegay wuxuu ka yidhi hoostiisa ku yidhi kitaabka Mutawaariga: fiihi raddun baa ku sugan calaa man kariha, qofkii kahday. Xadiidku wuxuu radinayaa qofka kahday oo karaahaystay iqtisaala saa'imi, qofka sooman qubaysashadiisa, liannahu in karihahu, haddii uu kahday, khashyata wusuuli ilmaa'i, biyaha gaaridooda cabsi uu ka cabsanayo, xalqahu, dhuuntiisa inay gaarto, falcilatu baatilatun, cilladu waa baatilo, bilmadmadati bay baatil ku tahay, wa bisiwaaki, iyo cadayshada, iyo wa bidowqi alqidri, dheriga waxa ku jira in la dhedhamiyo, wanaxwi dalika, iyo wixii la mid ah. Yani haddii laga cabsanayo dhuunta inay wax gaaraan ee hal luqluqdaa la yidhi, ninka sooman luqluqashadaba waa loo fasaxay, qubayska maxaad ugu diideen marka? Wain karihahu, haddii uu u nacay, lirafaahiyati, raaxaysi, faqad istaxaba salafu, salafkii waxay sunneeyeen, lisaa'imi, qofka sooman ay u sunneeyeen, attarafuha, inuu raaxaysto, watajamula, inuu isqurxiyo, bitarajuli, shanlaysi, waliddihaani, subkasho, wa ajaazu lkuxla, indhakuulashadii bay banneeyeen, wagayri dalika. Falidalika saaqa hadihi alafcaal, afcaashan ayuu soo kaxeeyey aan soo sheegnay hadda, kuwii hore wa oo sheekh uu soo tilmaamay, taxta tarjamati aliqtisaal, qubaysiga hoosteeda ayuu ku keenay. Allaahuma asluk bina sabiila ahli aacati wawafiqnaa lilhabaati calayha walistiqaamati wacaafina min muujibaati alxasrati wannadaamati. Ilaahu waxaad naga caafisaa waxyaabaha keena.